Muu hayn baa yoocada uu ka shisheeyey. Historianku say taariikhyahanada regionku sheegaan marka ay geopolitics ay sharxayaan, xuduudda waa ka sheegay. Garowe magaalada innagaa iska lahayn, laakiin nimanka Majeerteeniya waxaa la odhan jiray marka laga bilaabo wixii Boosaas loo gaadho ayay ahaan jirtay Majeerteeniya. Waa laynagu soo durkay oo xaaladaha jiray oo inagii Ingiriiska la dagaalanay, displacement badan baa laynagu sameeyey, barakicin baa laynagu sameeyey. Warkii baan sheegaya horta, warkii waa soo wadaa. Marka waxa weeye dowladda Soomaaliya horta dagaalada dhacaya iyadaa mas-uulka ah. Dagaalada caawa dhacaya iyo kuwii shalayta dhacay iyo kuwa maanta dhacaya iyagaa horta mas-uulka ah. Iyagaana dhabarka dadkaa soo taabtay oo yidhi dagaalama, dagaalama oo Ceeri Gaaba keena. Meesha targetka la saaraya iminka la qorsheeyey, dagaalkii shalayta dhacay caawin baa soo ogaaday inuu ahaa planned. Thinking before doing, it has been planned. Waa la qorsheeyey, waxa la qorsheeyey buu ahaa dagaalkii shalayto, iskama dhicin, waxa la qorsheeyey ayuu ahaa. Soo ma garan? Fuulma iminkaad ogaatay? Fuul baad iisoo qoraysaa luuley SSB na way kuu saarantay. Nin reerka 4K leeyahay haddaba imika 4K isku kay soo jeedin. Aniga ima caayi kartaan. Qofka comment soo qora qaldan reerkiisaan ka dhaansanaya. Weji melihi anigu, bal waa reerka halkaa ka soo caytama caawa, toos baan reerkiina uga dhaansanaya. Fuul baa timi, iminkaad ogaatad iisoo qoraysaa, iisoo qori commentka, waan akhriyaa iminka, iska ilaali, Alla ka baq baan iisoo qori. Iminka haddaanu idhaahno 4K isdifaaca, annaga cidna difaaci mayne, xaq baanu leen isdifaaca. Block dan baa laleeyahay, Hodan block dan bay leedahay. Okay, G36 iska daa bay leeyahay. Okay, waxa weeye adeer, Qorilugud baan dadkaan ku difaacnaa, meesha la yidhaahdo Shangeed baan ku difaacnaa. Haddaa iswalwaashaan oo iminka dee ijaafada dan weydaan, waxa weeye idinkaa isdifaaci doonaa, idinkiyo reeraha kale waa la isku kiin dayn doonaa. Reeraha kale een maalin walba ugu tegayno, een maalin walba ma garanaysaay aanu leenahay nimankaa la difaaca. Deegaanada iminka la difaaca waa deegaanadiini, idinkaa ladin difaaca. Qof la difaaca ayaanu soo caytamin meeshan, yaanu ka caytamin. Annagu galbeed baanu degannahay, xabadna ma soo gaadhayso. Gooray soo gaadhaa dheer leh oo dhib leh. Anugu meel xabado ka dhacayso maba aragnaba. Hargeysaan waqooyi baanu degannahay. Dadka la difaacaya waa reer bariga weyn, ciidamadii oo dhan loo guraya ee la dul taagay. Markaa joojiya, annaga nama caayi kartaan, nama caayi kartaan, idinmana dul qaadan. Waay waay, intaasoo iska kaftan. Waay, aan u soo noqdo markaa barnaamijka. Warka nasiibaa lasoo qoraya waa shaashada horta la garaaco. Waan sii daynaya warkeen. Warka waa isku yara raajinaya wax yar macnaha nin. Markaa waxa weeye dagaaladan bariga ka socda ee wixii shalayto loo gaadho, kuwa soo socda, waxaasoo dhan dowladda Soomaaliya ayaa ka dambaysa oo tiri waqooyi waa in magaranaysaay dhibaatooyin badan la gaadhsiiyaa. Dowladda Soomaaliya dan nagama laha. Ama SSC magacaas ku qoro ama SSB ku qoro ama G36 ku qoro, waxaa la rabaa in dadka laysku dhammeeyo oo isdilaan, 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 isdilaan. Marka dambena finalina dhulkeena la qaata la rabaa. Dhulkaas Dhulbahante Laascaanood horta iyagaa iskale, laakiin de marka laga hadlayo lahaanshaha iyo cidda ku nool waa iyaga. Laakiin xuduud ma jirtaa oo xuduudi ma jirtaa? Haa, way jirtaa, xuduudi waa jirtaa. Ya xuduudda Somaliland soo qora halkay ku taalla? 18 Maydi eega oo kaas 18 May bay u dabaaldegayaan. Idoor bay maqlaysaa. Qof ma arki karo 18 May igu soo sheergarayn kara aniga. Dalku dagaal buu ku jiraa. Maalintii 18 Mayda waan ku sii hambalyeynaya, aniga ha ii soo diri. Luuqayga waa buuxiseen. 18 May magaalada Heblaayo ayaa lagu dhigaya, sticker hebel baa promoter ka ah caynkaas niyome waalantii 18 Mayda halka ku haysa. Dalkii weerar baa lagu soo qaadaya. There is no more 18 May. Wax 18 May la yidhaha ma jirto niyo. Believe in mind, believe me or not, i aamin, 18 May ma jirto, doorka ma dhacayso. Wasiir Fiqi iyo Faysal Cawar waan ka hadli doonaa. 18 May ma jirto sanadkan. Ha, yes, ma jirto. Koofiyad guduudan oo tii dagaalkaa baa la qaadanaya, jiiddaa la tegaya. Arwa ii kaadi, gabadha Cidagala ugu qorantay, ii kaadi arway.
Ma jirta 18 May. Mawlid Xasan Sheekh baa xil, maxaa tiri? Ma Xasan Sheekh baa xilku siiyey baan maqlay. Aniga yaa xil Xasan Sheekh xilkiisa maxaan ku filaya? Wardee dadkan waaba iga shakisan yihiin. Arana Xasan Sheekh xil kama rabeen. Dowladda Soomaaliya ma dowladdan afarta jihaba ay nimankii afka duubnaa, dowladdan ay nimankii afka duubnaa afarta dhinacba ka mareen ayaad leedahay xil bay ku siiyeen? Iikaadi. Dowladdii Soomaaliya nimankii baa hareereeyey in la qabsaday qarka u saariyey. Horta waa u ducaynayna, waa u ducaynaynaa. Marka hore waa u ducaynaa, tobigii baa ku soconaya, laakiin dee khatar bay ku sugan yihiin. They are in high risk. Khatar weyn bay ku sugan yihiin, aad iyo aad khatar weyn bay ku sugan yihiin. Ilaahay badbaadiyo way leeyihin, Ilaahay badbaadiya waa leeyihin nimankaasu haddaan dee la qabsanba. 4K maxaad iiga soo qoraysaa? Okay, caawa ceelasha biyaha ayay qabsadeen, ha ku farxina. Horta middaa idiin sheegaya, nin dadka reer Somaliland waa yar badow baan malaynaya. War heedhaha, iska aamusa, u duceeya, laakiin waxaa jab kusii dhigteen, waxaad toos u taageeraysaan nimanka afka duubnaa oo leedihiin meeshaasay qabsadeen, waa ku faraxsannahay. Waa qalad. Diblomaasiyadda qofku inuu wax soo bandhiga maaha. Inaad waxaad aaminsantahay inaad soo bandhigato waa doqonnimo. Halkaa ku hayso. Haddaad waxaa aaminsan tahay, anigu u duceeya dadka, in loo duceeya wanaagsan. Ilaahow yaanay dhibaato ka dhicin. Inkastoo dee balaayadaasi ay balaayada Soomaaliya o dhan dhibaataynaysa ay tahay, haddana waxaan arkayaa idinkii oo laydinku shaambadaynayo. Iminka waxaa laydinku shaambadeeyey dhammaantiin inaad nimankaas u hiilinaysaan. Waxaa leedihi meeshaasaa la qabsaday, waxaasaa dhacay, magaranaysaay, walba Aadan Yabaal baa la qabsaday. Ya siyaasaddiina waa la fahmayo. Adeer, annagu nimanka ma taageerno, waa ogtiin, nimanka inagu ma taageerno. Yaa laydku shaambadaynaya. We are very sorry. Ha, yes, Hodan oo kale, gabadha Hodan ugu qoran tahay waa diblomaasiyad. We are very sorry, we are double sorry. Waa ka xunnahay, waa aad iyo aad baan uga xunnahay. Dhaha, soo qora imika, we are very sorry soo qora. Waa ka xunnahay Muqdisho in la galo, we are very sorry soo qora, hala soo qoro. Waa tihiin, waa tihiin baa la soo qoray. Haddii kale iska ilaaliya jamballada la idiin tuuraya ee aad qaadanaysaan. Faysal Som baa la soo qoraya. Faisal Son, maxaa ku dhacay Faisal Son? We are very sorry. Ha, what happened in Aadan Yabaal? Wallahi Ghazali, gabadhaas Cidagala u saaran yahay, way soo qortay. Yeah, you are nice, be smart. Anigu malihi si anigu si dhaba ugu duceeya baad leeyahay. Munaafaqad ha samaynina. Macnaha munaafaqadiga maaha markaan leeyahay dadka waxa tiraa Ilaahay waa ka xunnahay, Ilaahay ha gargaaro, sidaa dhaha. Yaan laydinku shaambadaynin inaad nimankaa la jirtaan, iska ilaaliya.